Munaasabada xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo wasiirka cusub ee soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay isla wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay shaqaale weynaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi Doctor Cabdiweli iyo weliba xubno kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo iyagu halkaasi ka hadlay iyo xubno kale oo ka socday shirkadaha kala duwan ee dalka Somaliland.
Wasiirka hore wasaaradda ayaan aad ugu mahadnaqayaa oo ahaa line ministerkaygii. Waxaana soo dhaweynayaa wasiirka cusub oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annagana waa line ministerkaygii, wixii aan la qabanaynay wasiirka hore aan wasiirka dhan la qabanay haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafladan ay xilka kula wareegayaan, kula kala wareegayaan wasiirkii hore wasaaradda iyo wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Dabcan, likulli maqaamin lahu maqaal, meel kasta hadalkeeday leedahay, goob kastaana waxay leedahay kelimadeeda. Waxaynu u joognaa waa xil wareejin labada wasiir la kala wareegayaan wasaaradda. Annaguna haddaan nahay shirkadda isgaadhsiinta, specially shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo ah shirkadda isgaadhsiinta ugu weyn dalkeennan, dhinaca kalena ah mid ka tilmaaman dunida iyo geeska Afrika intaba, waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Mustafe Faarax Abraar oo isagu halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka cusub.
Halkanna waxaanu ku samaynay localkii inaannu isticmaalno oon cashuur maanta dadka uga soo hoyno oon laysanna siino shirkadaha u baxa dalka, gobollada dalka ee ay bariya galbeed iyo sahal iyo ka mid yihiin Star, oo laysan iyo cashuur aan maanta ka qaadno dakhli ka soo hoyno. Internationalka iyo dibaddana waxaa u qaabilsan oo iyaguna ka shaqeeya DHL iyo Dal Express. Dakhli baa dowladda ka soo gala. Waxaan maanta noo suuro gashay muddada 20-ka sano ee Soomaaliya jirto in localkii boosta ay shaqayso oo laysan aan u siinay shirkadahaasi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Doctor Cabdiweli.
Shirkaduhu sidaa muuqata, shirkadaha waddanka ugu waaweyn oo shirkadaha isgaarsiinta badan bay qabteen. Qaybta gaarka ee privateku aad bay horumareen. Waxaan isku dayi doonaa, haddaynu nahay bahda wasaaradda isgaadhsiinta iyo technologyga, in aynu iyagana hagno, innaguna qaybtii dowladda aynu kor u soo qaadno. Waxyaabaha yaal waxaa ka mid ah in dhammaan laga dhigo adeegyo ku baxa qaab elektroniya.
Guntiyo gabagabadii halkaasi waxaa xilalkii kula kala wareegay labadii wasiir, wasiirka cusub iyo wasiirka hore. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.